Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran Injineer Abidaa, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano lists, lists in HTML. HTML markaan joogno waxaa jira wax loo yaqaano lists. Listiga HTML markaan joogno waxaa loo qaybiya saddex. Kow, waxaa loo yaqaanaa ordered list, labo, unordered list iyo definition list. Midka ugu horeeya, ordered list, waa list wax ku muujinayo numbers. Waa listi taxano, wuxuu ku muujinaya number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5 wuxuu ku muujinayaa. Listiga labaad unordered list yaa saa dareemayso. Unordered list waan waxaa hagaagsaneen waaye, list aan hagaagsaneyn. Wuxuu wax ku muujinayaa qaab dhibca dhibca ah. Kan ugu dambeeyana waa definition list. Waa definition list waxaa laga wadaa waa listi leh erey la qeexayo iyo qeexitaankiisa. Tusaale ahaan haddaan had ku tuso, waa noocan oo kale. Tusaale ahaan meeshaan gobolada Soomaaliya ku qoran 1, 2, 3, 4, 5 ilaa ila gaara 17 nambaraa taxan. Kan marka waxaa loo yaqaanaa order list. Hadda arki doonaa nambar wax ku muujiyey. Kanna oo ku qoran Shabeelaha Hoose, degmooyinka hoos taga marka Afgooye, Awdheegle, Baraawe, Kunturwaarey, Qoryooley iyo Sablaale. Intaan asana bold, yani dhibco yar wax lagu muujiya ujeedaa. Waxaa loo yaqaanaa unordered list aa lagu muujiyey. Waa arki doonaa qaabka loo qoro. Kana waa definition list. Waxaa la lahaa tusaalahaan meeshaan biology ayaa yaalo, waa erey la qeexayo, termkii la qeexayo waaye. Kan waa qeexitaankii. Biology maxaa la lahaa? Is the scientific study of life. Kan waa chemistry. Kan waa macnaa erey la qeexay iyo qeexitaankii. Kan asaga waxaa loo yaqaanaa marka definition list. Kan kore order list, unordered list iyo definition. Qaabkee loo sameeyaa haddaan arkayna marka insha Allah. Waxaan tagi doonaa code editorka. Waa kan aan hore u sameeyey, waan tirtiraya, waa soo bilaabayna marka. Tir dhammaantiisa. Okay, kan hataa ku dar. Haddaas la bilaabayna marka. Sida caadiga ah waxaa ujeedin waxaan joogaa file cusub oo HTML aan sameeyey. Waxaan ugu magac daray gobolada .html. Meeshaan marka waxaan geliyey doctypeka aan soo marnay, HTML kii caadiga ahaa, headkii aan soo marnay. Title waxaan ugu dhignay ciwaankan wuxuu noqon doonaa gobolada Soomaaliya noqon doonaa ciwaanka sare ee web browserka soo muuqan doona, waa ciwaanka websiteka uu leeyahay. Headkii marka waa la xiray, bodygii waa kana. Body dhexdiisa wax ku qorayna. Marka hore waxaan soo sheegay wax walba body dhexdiisa lagu qoro ayaa laga daalacda websiteka. Marka aan bilaawno waxa markaasi aan u baahnaa. Tusaale ahaan marka hores waxaan rabnaa inaan sameyno, maadaama gobolada aan rabno, cinwaan weyn aan sameyneynaa oona muujinayo in gobolada laga hadlayo. Waxaan leenahay tusaale ahaan e4 less thanka, calaamad less thanka, h1 ayaan leeyahay. Maadaama cinwaan aan u baahanahay, waxaan qorayaa tusaale ahaan maxaa rabaa inaan kaga hadlo? Order list ayaan rabaa tusaale ahaan. So hadda kama hadlayna aniga, waxaan rabaa kan order list ayaan kaga hadlayaa meeshaan sare, order list. Haddaan save gareeyo, hadda aan taga browserka, kana hadda order list. Waxaan rabaa marka order list inaan meeshaan kaga hadlo, cinwaan way kan. Haddaan rabnaa marka shaqiis inaan galno, meeshaan hoosaan usoo dego. Order listiga marka waxaa laga bilaabaa, waxaa isheekaasi waxaa laga qoraa, waxaa la furayaa tag, waxaa la qoraa ul. Order listiga sana loo soo gaabiyaa. Ul ayaad qoreysaa, ul ayaad qoreysaa, waa xiraysaa tagan oo tag name waay ul. Kadib waa xiraysaa, space aan dhahno. Marka dhexdiisa lagu qorayaa sheyga. Ul ayaad qoreysaa. Kadib markaad xirto, hoos u degtid, intaa waxaan ku qoraynaa marka hadda tagan furaynaa, waxaan qoraynaa li oo loo soo gaabiyey listiga. Listiga li ayaa loo soo gaabiyey. Marka dhexdiisaan ku qoraynaa. Marka tusaale ahaan gobolada Soomaaliya rabnay, gobolada Soomaaliya ilaa 18 ay gaarayaan. Marka waan soo koobaynaa, ma badinayno inta hadda macnaa muuqaalkan oo dheeraan diidaynaa. Tusaale ahaan waxaan ka bilaabaynaa Awdal. Awdalaan ka bilaabnay. Okay, mar kasta marka shay kasta qoris mar walbo listi dhexdiisa ku qoray. Taagaa furanaysaa, li waa xiraysaa, dhexdiisa ku qoray. Hadda Awdalaan qornay. Tusaale ahaan Banaadir xasuustaa, hadda Banaadir dheh, Banaadir dheh. Haddana waan soo degayaa. Waxaan sameynaya haddana taagaan furayaa, li aan leeyahay, haddana waa xirayaa, dhexdiisaan ku qoraa. Haddaadan ku qorin ma muuq macnaa ma kusoo muuqanaya. Sool iska dheh, tusaale aan boobsiino. Fur haddana, li dheh, xir. Sanaag iska dheh tusaale ahaan, Sool iyo Sanaag aan maqli jiray. Xer. Kadib meesha hoos ima, haddana fur, li qor, xer. Li listig waa marka hadhow 1, 2, 3, 4, 5 meesha kusoo bixi lahaa waa. Waxaana marka 1, 2, 3, 5 waxaa keenayo ol kan meeshaan lagu muujiyo ol. Haddii meeshaan ol laga tiray ma soo muuqan doono. Okay, meeshaan marka aan gelin hal gobol aan isaga darayna. Tusaale ahaan Shabeellaha Hoose isaga dar, Shabeellaha Hoose ku dar. Kadib waxaan dhinaa Control S, waa save-eynaa. Waxaan tegaynaa marka browserkeena caadiyan tegaynaa. Hadda marka intaan waxaan sameynay cinwaanaan sameysanay, waxweyn ma aha. OL aan furnay oo order listiga ah, waa xirnay. Dhexdiisa waxaan ku qornay marka li Awdal, li gaan xirnay, Banaadir, Sool, Sanaag iyo Shabeellaha Hoose, qayb ka mid ah gobolladii aan sameeyey marka. Okay, aan tagay marka browserka, waa soo save. Waa kana hadda, waa kan hadda. Waxaa jeeda kow, labo, saddex, afar, shan. Haddaa meeshan fiiriso code editorka, aniga kuma soo qorin kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa markaa muujinaya waa OL kan waay, OL waay. Marka order list meeshan ugu baxay. Kan labaad aan aado marka, aan soo dego. Kan labaad waxaa waaye marka cinwaanaan samaysan, asan cinwaan u sameey si loo fahmo. H2 aan leeyahay. Cinwaan si loo sameeya waa soo baratay, H1 ilaa H6 aa ku sameynaysaa. Kan waxaan dhihnaa marka unordered list aan dhihnaa, unordered list aan dhihnaa. Tusaale ahaan unordered list aan dhihnaa. Kadib waxaan dhihnaa Control S, boggan tagayna soo fiirinaya qaabkuu noqday. Waa kana hadda kan unordered list, asna hoostaan la rabaa. Marka unordered list qaab bold bold, qaab dhibic wuxuu kusoo muujinaa asiga. Hoosaan u degayaa, taagan furnay, waxaan qoraya UL aan qoraya oo laga soo gaabiyey unordered list, laga soo gaabiyey unordered list. Marka space aan dhahaa, marka UL ka dhexdiisa wax lagu qoraa. Marka li waan furay, li listigii waa marka listiga qaabka u muuqanaya. Kana hadda wuxuu noqon doonaa dhibco dhibco. Waxaana keenay in meeshaan lasoo xusay tag name magaciisa lahaa UL, unordered list. Unordered list waxa waaye marka list aanan hagaagsanayn. Marka bold bold wax kusoo saarayaa. Tusaale ahaan meeshaan waxaan gelinaynaa tusaale ahaan meeshaan qayb ka mid ah degmooyinka, tusaale ahaan degmooyin Shabeellaha Dhexe oo kale, may Shabeellaha Hoose oo kale, degmooyin Shabeellaha Hoose aan gelinaa ama Banaadir aan gelino, degmooyinka qaar ka mid ah. Dharkeynley aan ka bilaabno, Dharkeynley. Okay, li ayaad qoreysaa. Tusaale ahaan Wada Jir. Waan soo degayaa haddana, cafwan, li xer, Hodan iska dheh. Soo imaan, soo deg haddana, fur li, Waa Beri iska dheh tusaale ahaan. Okay, intaa marka Control S aan dhaho, aan taga marka boggeyga, fiir marka qaabka usoo muuqday, waa dhibic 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 usoo muuqday. Kana daad 1 2 3 4. Kan waa kana. Maxaa keenay? Kan waa order list, kan waa unordered list waay. Dhibic dhibicda marka asaasaa waay. Okay, list kale marka waxaa jir loo yaqaano oo soo deg meeshaan ka imaa, waxaa hoos ku bax, hala kala bixiyo. Kan waa gooni, kanna waa gooni, kan waa gooni. List kale marka waxaa jira loo yaqaano definition list, DL loo soo gaabin doonaa. Marka meeshaan cinwaan aan sameysanaysan u fahmaysani, H3 aan ka dhigto, aan xirto. Qayb saddexaad waxaan dhihnaa waa definition list oo kale, tusaale ahaan definition list. Control S, bogga aan tago, qaabka u ekaana. Okay, definition list saan hoos igu soo qoraa. Marka definition listiga maxaa? Marka definition listiga wax kale ma aha. Horta waxaa la sameynaya taaga la furaya asiga, DL taaga lagu xiraya, kadib space la dhexdiisa lagu qoraa. Kii hore xasuustid, OL dhexdiisa lagu qoray, kanna UL dhexdiisa lagu qoray, kanna DL dhexdiisa lagu qoraa. Marka definition list loo soo gaabiyey. Kadib waxaa la sameynayaa ereyga la qeexay iyo qeexitaanka haddana la sameynaya. Ereyga la qeexay marka waxaa la sameynaya taaga la furaya asaga, ereyga la qeexay definition term loo yaqaana. Marka DT waay, DT ereyga la qeexay tusaale ahaan waa xere. Dhexdiisa marka waxaa ku qoray sheyga la qeexay. Tusaale ahaan waa maxay? Biology oo kale. What's biology oo kale wuxuu noqonayaa sheyga la qeexay. Qeexitaankana marka wuxuu noqonayaa hoos usoo degaysaa, waxaa furaysaa tag, waxaa qoraysaa DD, kadib waa xiraysaa. Kan dhexdiisa marka waxaa la sameynaya qeexitaanka lagu qoraa. Marka DD dhexdiisa lagu qoraa. Marka okay, waxaa la sameynaya marka biology maxaa la tusaale ahaan hadda qeexitaankiisa biology waxaa la dhihi jiray waaga dugsi sare aan dhiganaynin is the scientific study camal waxaasuu ahaa, is the scientific study of life camal la dhihi jiray. Okay, kadib aan istaago, joogsi aan ka dhigo, kadib Control S aan dhaho. Haddaan bogga tago marka aan fiiriyo marka, cafwan, bogga aan tago, waa kana. Marka hadda biology waa ereyga la qeexay, qeexitaankiina waa kana. Kan waxaa loo yaqaanaa marka definition list, kana bold boldiga lagu muujiyo unordered list, kana order list yaa loo yaqaanaa. Marka waa adiga muraajac badan samee, wax badan samee. Kan waa sample un qaabkan loo sameeya marka listiga in HTML. Waxaan rajaynaya marka inaad fahanteen. Aad umahadsantihiin.
Fadlan haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe saar, lana wadaag asxaabtada, muuqaal ku share garee. Intaan kulmin muuqaalka muuqaal xiga, waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah, wassalaamu allah calaykum tacaala wabarakaatuh.